Imanka Soomaaliya waynu cabannaa, dowladaha jaarkaana dhibay, hay-adaana dhibay, kambaanana dhibay. Waxba inamay dhibine, way ka faa'iidaysteen. Innagaa isburburinoo isdillay oo badda isku darray, kadibna baktigeenna iyana waxay ka taransan karaan ka taransaday. Ceeb maaha haddii lagu jabo, dee waxaad awalba ileen walaalamaydan hayna, colaad baa idinka dhexaysay. Iyagu jabkaagay ka faa'iidaysteen, kumay jibin, adaa isjabiyey. Fakadalik ummaddu dhibta gudaheeda kaga daran ka dabadda. Marka waxaynu leenahay mashaakilkeenna waxa ugu horeeya jahliga diinteenna inaga haysta ama dacfu tadayunka isagaa keenay. Ku dhaqanka diintu inuu daciifo taasaa keentay. Ka labaad ee mashaakilka inagu ahi waa tafaruq, waa inaynu kala tagsannay. Muslimiinta qaarkood qowmiyaad baynu ku kala tagsannay, qaar afaf baynu ku kala tagsannay, inta soo hadhaa qabiil bay kusii kala tagsantay, inta kasii hadhaa madaahib fiqiya ku kala tagsantay, inta kasii hadha wadaadadeedaaba sii muransan. Idan waa ummad khilaafku waad moodo inuu asal u noqday. Taasi waxay sababaysaa bay leeyihin, iyagoo awalba dhaqaalahoodu yaraa, inuu dhaqaalahoodu sii tiro bato, sii yaraado, waxay qaban karaan inuu sii yaraado, wakhtigoodu sii yaraado, haddii ay sii qayb qaybsanto ummaddu. Dagaalkii Uxud markay muslimiintu jabeen ayay isweydiiyeen: anna haada, say kani u dhacday? Ilaahay wuxuu ugu jawaabay: qul huwa min cindi anfusikum. Lagama warramin gaalada iyo xooggoodii iyo ciidanku ciidanka inuu ka badnaa iyo khiyaamadii uu Khaalid bin Waliid sameeyey iyo waxaasoo dhan Ilahay kama warramin. Waxaa la yidhi: qul huwa min cindi anfusikum. Jabku idinku idinka yimi, idinka baneeyey meeshay gaaladu idinka soo gelaysay. Asalku markaa wuxuu yahay qofku inuu isagu gaashaankiisa haysto. Imanka Soomaaliya waynu cabannaa, dowladaha jaarkaana dhibay, hay-adaana dhibay, kambaanana dhibay. Waxba inamay dhibine, way ka faa'iidaysteen. Innagaa isburburinoo isdillay oo badda isku darray, kadibna baktigeenna iyana waxay ka taransan karaan ka taransaday. Ceeb maaha haddii lagu jabo, dee waxaad awalba ileen walaalamaydan hayna, colaad baa idinka dhexaysay. Iyagu jabkaagay ka faa'iidaysteen, kumay jibin, adaa isjabiyey. Fakadalik ummaddu dhibta gudaheeda kaga daran ka dabadda. Jaaliyadda tani markaa haddii inuunay rabto inay noolaato, kow waxay u baahan tahay diinteeda inay ilaashato. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: awaman kaana maytan faaxiyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dhulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kaanuu yacmaluun. Kii isagoo dhintay aanu noolaynay baa Ilaahay yidhi. Diintaa lagu noolaadaa. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, aanu u yeelay nuur uu dadka ku dhex socdo. Yamshi bihi fi lmu'miniin lama laha, fi nnaas, nuuruu dadka ku dhex joori kara aanu siinay. Ka iyo miyay isku mid yihiin baa Ilahay yidhi ka mugdiga gudaya aan ka bixi karaynin? Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: waxaan idinkaga tegey shay haddaa qabsataan aydan lumaynin, kitaabullah buu yidhi, xadiiska Saxiixa Muslim ku yaalla. Waxaan leeyahay markaa haddaynu rabno mushkiladeenna si jidriya, from the root, inaynu ka daweyno, waxaan leenahay waa wixii Nebi Maxamed ku daweeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu yimid dad qaybsan oo qabyaalada oo islaayey oo isnacay, gaalo ku dhex nool oo iyaba intooda badani gaalo tahay. Haddana ummad buu ka soo saaray wakhti kooban labadii dowladoodee waaweyneyda dunida iska dhicin karayay. Sidaa ogeed waxaan leenahay khilaafaadkeenna diin baa waxa lah, milankeenna iyo diin baa waxa lah, dhowrsanideenna iyo inaan gaalada cid inaga raacin diin baa waxa lah. Waa faham qaldan fahamka odhanaya adduunka intaad ka tagto meel isku xidho unoo wardiyo salaad un tuko. Rahbaaniyadaasi diinta kumay soo aroorin.
Walidaalik saxaabi saxaabada ka mid ah, Salmaan Al-Faarisi, saxaabadii la walaaleeyey waxaa ka mid ahaa asxaabta noqday walaalaha noqday Salmaan iyo Abidarda. Salmaan Al-Faarisi baa wuxuu yimi gurigii Abidarda. Dabeetana wuxuu arkay xaaskii Abidardaayo aanay ka muuqanin gabadh ninkeedii guriga jooga inay tahy. Yani dumarku marka odaygoodu joogo waa isqurxiyaan, markase ama ay umusho ama laga maqanya ama cidila joogin waa mutabadila. Wuxuu arkay gabadhii oo iska mutabadil ah. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Maxaa dhacay? Maa sha'nuk? Arrinkaagu muxuu yahay?" Waxay tidhi, "Walaalkaa Abudardaa laysa lahu xaaja fi dunya." Saxaabi kale Abudardaa bay tidhi, "Walaalkaa dunidaba dani kama hayso, dumar iyo raaxa iyo adduun iyo waxaa iskaga teg," bay tidhi, "adduunkaba dani kama hayso." Dabeetana raashin bay u keentay labadoodii. Abudardaa baa yidhi, "Waan soomanay." Isagu maalintiina wuu soomaa, habeenkiina wuu taagan yahay. Raashinkii markii la keenay ayuu Abudardaa yidhi, "Waan soomanahay." Salmaan baa wuxuu yidhi, "Cun raashinka, waad ila cunaysaa, cun." Raashinkii buu la cunay, soontii wuu ka jebiyey. Waa la seexday. In yarba intaan la jiifin buu soo booday, dacalkuu qabto, wuxuu yidhi, "Nam, war seexo." Cabaar markuu joogo haddana soo kacay, wuu qabtoo, "Nam," buu yidhi, "seexo." Markii waagu soo dhow yahay oo salaaddii subaxaanay weli gaadhin ayuu yidhi, "Kac haddaba, hadda kac." Dabeetana way kaceen. Qabla salaati subaxba wixii ay tukan karayeen la tukaday. Salmaan Al-Faarisi markaa isagoo Abidardaa waaninaya wuxuu ku yidhi, "Ina linafsika calayka xaqa, walirabbika calayka xaqa, walidayfika calayka xaqa, waina liahlika calayka xaqa, faacti kula dii xaqin xaqah." Waree Abudardaa yow, dhegayso, naftaadu xaq bay kugu leedahay, Rabbigaana xaq buu kugu leeyahay, martida kuu timina xaq bay kugu leedahay, reerkaaguna xaq bay kugu leeyihiin. Cid walba xaqeeda sii. Xuquuqda badhna ha ka tegin, badhna ha wadine, cid walba xaqeeda sii, buu yidhi. Waagii markuu beriyey ayay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana qisadii baa nebiga loo sheegay. Nebigu wuxuu ku yidhi markaa, "Sadaqa Salmaanu, Salmaan run buu sheegay," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fiqiga Salmaan baa kaa saxsan, Abidardaa baa loo tilmaamaya. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, "Sadaqa Salmaan." Waxaa la mid ah Camar ibnu Caas, saxaabigii la odhan jiray ayaa inanu dhalay Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas, oo nin cibaado badana, waa ninkii ku lahaa nebiga qur-aanka wakhti badan baan dhammaynaya maalintii wasoo. Calaa kulli xaal nin aad u cibaado badan buu ahaa. Dabeetana gabadh buu u guuriyey, aabihii baa gabadh u guuriyey. Wuu soo booqday. Markuu soo booqday buu wuxuu ku yidhi, "Kayfa tariina baclak?" Inantii uu sodoga u ahaa buu wuxuu leeyahay, "Naabal ka warran ninkaagii." Waxay tidhi, "Nicma arajulu, waa nin buu u fiican yahay," bay tidhi. Laakiin maxay ku sifaysay? "Laa yanaamu alleyla walaa yuftiru nahaara." Habeenna ma seexda, bay tidhi, maalinna ma afuro, ninna waa u fiican yahay, bay ku tidhi. Wuu fahmay waxay u jeedda markaa. Dabeetana Camar ibnu Caas inankiisii buu canaantay oo maagay. Warkii baa nebiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Cabdilaahi buu u yeedhay. "War soo layma sheegin," buu ku yidhi, "inaad maalintiina soomantay, habeenkiina kacdo?" "Haa," buu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyow." Nebigu wuxuu ku yidhi, "Falaa tafcal, sidaa ha yeelin." Oo haddaa muxuu yeelaya? "Sum wa aftir," buu nebigu yidhi, "Soonna afurna."
Waqum wanam, habeenkii seexana kacna, waayo fa ina lijasadika calayka xaqa, wa ina licaynika calayka xaqa, wa ina lizawjika calayka xaqa, wa ina lizawrika calayka xaqa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, jidhkaagu xuquuq buu kugu leeyahy, ishaaduna xaq bay kugu leedahay, haweentaad qabtaana xaq bay kugu leedahay, martida ku soo booqataana xaq bay kugu leeyihiin. Weliba wuxuu nebigu u raaciyey markaa, laa saama man saama dahar, waxba ma soomin ninka sanadkao dhan iska soomane. Oo muxuu leeyahy? 3 maalmood bil kasta ka soom buu nebigu ku yidhi. Saas baa soomu daharku ahay, bil kasta 3 maalmood. Dee haddaad 10 ajara ku dhufato waa maxay? Bil bay u dhigataa. Bil kasta saddex ka soom buu ku yidhi. Qur'aankana wax badan buu sheegtay, isna inta akhri baa la yidhi. Ka badan baan awoodaa buu yidhi qur-aanka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay markii dambe, haddaanad sidaa yeelaynin, haddaba tii Nebi Daa'uud samee unbuu yidhi. Oo ta Nebi Daa'uud waa maxay? Maalina wuu soomi jiray, maalina wuu afuri jiray. Qur-aankana buu yidhi 7 habeen ka yar ha ku akhrine. Saxaabiga kan yar ee dhallinyaradii wuu xamaasadaysnaa. Diintu markaa waxay sheegaysaa kuwa xamaasadaysanna in la yidhahdo miyiriya, kuwa dayac uu qaadayna in la yidhaahdo war meesha ka soo.